Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tal ayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalkii maalintii shalahayd ay sheegeen guddiga doorashooyinka Somaliland in doorashada golaha wakiilada iyo kan deegaanada aysan qabsoomi doonin xilligii loogu talagalay, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn xisbiyadu in duwalacu ku yimaado doorashadaasi. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daha furtay mashruuca dastuurka Soomaaliya loogu bedelayo luqadda Carabiga. Ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku baaqay in laga wada tashado guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada, iyagoona madaxweynaha uga digay inuu keligii soo magacaabo. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen hadalkii maalintii shal ahayd kasoo yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland ee ahaa in doorashada golaha wakiilada iyo kan deegaanadaba aysan qabsoomi doonin xilligii loogu talagalay, waxayna xisbiyadu sheegeen inaysan aqbalaynin in dubadhac uu ku yimaado doorashadaasi. Caydrus Beersha ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kulan warbaahineedkana ay ku qabteen magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxay war-saxaafadeed ka soo saareen hadal ay komishinka doorashooyinka Somaliland ay ku sheegeen inaanay wakhtigooda ku qabsoomi doonin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kadib kulamo muddo 2 maalmooda uga socday mas-uuliyiinta xisbiga Waddani magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxay iska difaaceen eedeymo uga yimid guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaanay sheegeen inaanay ka xisbi ahaan aqbali doonin doorashooyinkaasi inay dib uga dhacaan sannadda soo socota ee 2019-ka oo lagu waday inay qabsoonto.
Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalada, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay. Doorashadii keliyaheed ay qabteenna si aan gambasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarhkii u yaallayna si badheedha ay u jiidheen. Mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu caddaynay. Waxaa kalooanu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo, indhahana laga qarsan karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo diiday talooyinkaanu soo jeedinay inay qaataan. Xisbigu wuxuu halkan ka caddaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambayso 2019-ka.
Dhinaca kale, isla mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo iyaguna sidaasi si lamida kulan warbaahineed ugu qabtay magaalada Hargeysa waxaanay war-saxaafadeed ka soo saareen go-aanka guddida doorashooyinka ku sheegeen inaanay qabsoomeynin xilligii loogu talagalay doorashooyinkaasi.
Shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID Waxay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xal rasmi ah aan laga gaadhin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga Waddani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Xisbiga UCID waxa uu ka shaqayn doonaa mudaharaado salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaaday.
Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Cali Guray oo xubin ka mid ah xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya ayaa isna wuxuu ka hadlay hadalkii maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyaguna ay ku sheegeen inaysan xilligii loogu talagalay doorashooyinka golaha deegaanka iyo kan wakiiladaba aysan qabsoomi doomin xilligii loogu talagalay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye oo si khaasa maanta ula hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii maalintii shalay ahaa ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo ahaa in doorashooyinkii isku lamaanaa ee wakiilada iyo golayaasha deegaanku aanay qabsoomaynin wakhtigii loogu talagalay oo ku beegnayd bisha saddexaad ee sannada soo socotay 2019-ka caqabado ka hor yimi awgood.
Marka ugu horreysa, guud ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa shacbiga Somaliland ee ay doorashooyinkan dib u dhacayaa nabarka ku noqdeen dimuqraadiyaddoodii ay soo dhisteen ee qiimaha badan ku joogtay. Marka xigana waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa musharaxiinta qaarkood ay 10 sannadood musharaxiinta ahaayeen ee xaqa u leh in la doorto iyo inay wax doortaan, ee fursaddii ay ku tartami lahaayeen mar kastaba laga laalayo, oo xaq u leh aroorta intay galaan baarlamaanka inay kuraasida ku qabsadaan kuwan ku fadhiya, waayo 5 sannadood baa la doortay. Ragga ku jira ee hadlayaana waa ceeb inay ka hadlaanba iyagu. Nin 82-kaa ka midii inuu ka hadlaa waa ceeb, waayo waxay heshiis ku yihiin xeerkii hore tuur, ku dambana diid.
Dhinaca kalena, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey mar uu ka hadlayey kalsooni kala noqoshada xisbiga mucaaridka ee Wadani uu kala noqday komishanka doorashooyinka Somaliland, waxa uu isagoo arrintaasi ka hadlayay Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey uu yidhi:
Dee anigu beri horaan sheego, waa commission aada u jilicsan. Waxaan ku diiday Waddani inay sabab uga dhigaan commissionka ay lahaayeen madaxweynuhu ha kala diro, inay sabab uga dhigaan doorashadii ay qabteen oo ah doorashadii ugu wanaagsanayd ee dalka ka suuro gashay, laakiin inay commission liita yihiin oo habranaya oo aan ku dhiiranayn shaqadoodii oo aan dadkii waxba u sheegeyn oo dee goldaloolooyinkoodu ay aad u tiro badan yihiin, aniguba waan qirayaa. Midna anigu aqbali maayo eeddii in la saaro Waddani, waayo guul aanay lahayn Waddani ayaa la siinayaa. Marka la yidhaha dimuqraadiyaddii Somaliland waxaa baabi'in kara xusbi yaroo mucaarida oo awood u leh inuu doorashooyinka Somaliland baabi'iyo, waa guul aanu lahayn Waddani, Somalilandna ceeb ku ah.
Waxay sheegeen labada xisbi in ay xukuumaddu ka mas'uultay eedeynta xukuumadda u soo jeediyeen, xukuumaddiina iyadu lafteedu dhinac bay komishinka raacsantay. Yaa ka mas'uula dib u dhaca doorashada iminka?
Wariga horta dee xukuumaddani sanad quray jirtaaba, wakhtigan ay ku soo beegantay waa sanad. Sanadkiina waxaa laga yaabaa howlo badan oo kala duwan in meesha ay soo galeen. Eedda koowaad Anigu waxaan saarayaa wakiilada. Haddii ay iyaga ka go'an tahay inay kuraasidan ka kacaan ama ay doorasha dhacdo, xeer baa jira, wuu yaallaa. Haddaanay xeer kala hayn, waxay odhan lahaayeen kii hore ha lagu galo. Cid diidaysaa ma jirto. Marxaladdu marka ay soo gaadho in wakiilada laga quusto ee uu ku qanco madaxweynuhu in wakiiladan oo laga sugaa rajo aan doorasha ku qabsoomayna, markaa isaga ayay la ooleysaa goortay doonto ha noqoto inuu carqaladan xeerkan ka hor qaado doorashada oo sidii Daahir Riyaale u adeegsado maxkamadda sare.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta daha furtay mashruuca dastuurka Soomaaliya oo lagu bedelayo in markaasi in lagu qoro luqadda Carabiga, maadaama uu ku qoran yahay luqadda afka Soomaaliga. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madashan ayaa lagu daahfurayay mashruuca luuqadda Carabiga loogu bedelayo dastuurka ku-meel gaarka dalka, kaasoo ay wadajir iskaga kaashanayaan Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta. Daahfurka madashaasi waxaa goobjoog ahaa safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo howlwadeenada wasaaraddaasi. Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Xaamud Bin Sarmaan, ayaa sheegay in ka jaamacad carab ahaan ay garab istaagayaan wasaaradda dastuurka sidii ay u horumarin lahayd guud ahaan dastuurka Soomaaliya.
الذي يتم فيه تدشين المرحلة الأولى من ترجمة الدستور الصومالي إلى اللغة العربية. وإنني إذ أشكر الوزارة الموقرة على إنجاز هذا العمل الوطني، أود التأكيد على أن جامعة الدول العربية تعتبر ترجمة الدستور الصومالي إلى اللغة العربية عملا قوميا يهم الوطن العربي الكبير.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa uga mahadceliyay Jaamacadda Carabta garab istaagga dib loogu rogayo luuqadda Carabiga dastuurka dalka.
Midda oo muhiimada gaarka oo siinayso in luqada Carabiga oo la carabiyeeyo oo dastuurka lagu tarjumo, dastuurkanaga naftirkiisaa farahayo in ay luqa Soomaaliya iyo luqa Carabiga inay tahay rasmi oo labada luqoo la isticmaalahayo oo dadka Soomaaliya ay leeyihiin ay tahay, taasoo faa'iido inoogu jirto in ummad Carabi, waddamo Carabeed oo ka badan dhowr iyo 20 waddan ah oo ka mid nahay ay ku hadlaan luqada Carabiga, taasoo markaa sahlaysa inayna fahmaan, sahlaysa inay mabaadi'danada dastuuriga iyo ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan oo akhriyaan, si aan ugu xirnaano waddamada Carabta iyo Islaamka oo luqada Carabiga akhriyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ah ee maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkaasi ayaa ku baaqay in laga wada tashado guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale kala saarista xildhibaanada, iyagoona madaxweynaha uga digay inuu keligii soo magacaabo guddigaasi. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Sal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PUNSA, oo akhriyay qoraalkan ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay in guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland ay noqdaan kuwa dhexdhexaada oo laga helo qoondada haweenka, si baarlamaanka soo socda ay uga muuqdaan qoondada haweenka, isagoo intaasi ku daray in guddiga laga ilaaliyo inay kasoo dhex muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo xitaa kuwa soo qabtay.
War-saxaafadeed maantay tahay 29-ka bisha 11aad 2018, dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland PUNSA waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qodobada soo socda. Namber 1, in guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, si daacad ahna u dhammayn kara khilaafaadka soo wajihi kara, lehna ammaano. Lambar 2, xubnaha guddiga waa inaan lagu darin siyaasiyiinta xilka haya ama ka soo qaybgala dowladihii hore, ee waa in laga soo xulaa bulshada qeybaheeda kale.
Waana inay ahaadaan dad sharaf karaamo ku leh shacabka reer Puntland. Namber 3, xubnaha guddiga waa inuu noqdo mid loo dhan yahay oo qoondada haweenka la siiyo si ay u hubiyaan matalaadda haweenka ee golaha wakiilada ee lasoo xulayo. PUNSA waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka taxadaraan inay isticmaalaan hadallo xanaf leh, kaasoo wax u dhimi kara amniga iyo wadajirka shacabka Puntland. PUNSA waxay ugu baaqaysaa dhammaan musharaxiinta inay qayb ka qaataan sugidda amniga ayna xadidaan ilaaladooda, taasoo qayb ka qaadan karta in doorashada ku dhacdo jawi nabdoon.
Sidoo kale xildhibaan Surcad oo ka mida golaha wakiilada Puntland oo wakhtigooda uu gabaabsiga yahay ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inuu madaxweynaha talada haya uu uga digayo inuu keligii soo magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka, waxaana uu soo jeediyey in laga wada tashado magacaabidda xubnahaasi maadaama aanu jirin xeer qeexaya qaabkii loo magacaabi lahaa.
Waxaa la filayaa in la magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii ah guddi aada xasaasi u ah. Waa guddi aan lahayn madaxweynaha aan u siinayn wax sharciyada inuu keligiis magacaabo. Waa guddiga la doonayo inay ku shaqeeyaan lifaaqii baarlamaanku soo saaray ahaa lifaaqii afraad ee sheegayay in xildhibaanadu ay ku imaanayaan sidii kuwii ka horreeyey ay ku yimaadeen. Saas darteed madaxweynaha runtii waxaan uga digayaa wax kasta oo keeni kara khilaaf. Waxaan uga digayaa inuu ku takrifalo ama si gooni ah asagu u magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama uu sheegay hadalladiisii u dambeeyey inuu ka mid noqonayo musharaxiinta u tartamaysa Puntland. Marka ma jiro xeer qeexaya oo siinaya asaga awood u siinaya inuu asagu si gooni ah u magacaabo. Marka maadaama Puntland ay ku dhisan tahay wadatashi, maadaama ay ku dhisan tahay tala wadaag, madaxweynuhu waa inuu tala ka siiyaa, waa inuu la tashadaa, waa inuu tala ka weydiiyaa golaha wakiilada, waa inuu tala ka weydiiyaa isimada dhaqanka oo ah runtii xarigga ugu adag ee isku haya iskuna hayay ee Puntland. Sidoo kale waa inuu tala ka siiyaa musharaxiinta u ordaysa ama u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo bandhigay markii ugu horeysay shacabka gobolka Banaadir nambar ay kala soo xiriiri karaan gobolka Banaadir hadday timaado cabashooyin ay u baahan yihiin iyo sidoo kale talooyin ay soo jeedinayaan. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay dadweynaha degan caasimadda Muqdisho u soo bandhigay nambar ay kala soo xiriiri karaan islamarkaana ay ugu soo gudbin karaan hab fariin qoraal ah talooyinkooda, cabashooyinka iyo dhacdooyinka markaasi ay la kulmayaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Xafiiska xiriirka dadweynaha oo noqonaya isku xiraha bulshada degan Muqdisho iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa diyaariyey telefoon nambarkiisu uu yahay 992 oo ay bulshada uu adeego maamulka gobolka Banaadir ay kala soo xiriiri karaan. Marwo Basma Caamir Shaketi, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahisay nambarka 992 oo uu diyaariyey maamulka gobolka Banaadir si ay bulshada ula soo xiriirto.
Inayna u adeegaan shacabkana ay diyaar u yihiin. Barnaamijkan 992 waxaa loogu talagalay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir in loogu adeego. Hadday noqon lahayd Basma Caamir oo qaldan, hadday noqon lahayd maamulada degmooyinka oo qaldan, wax kastoo fariin ah inayna soo gaarto bulshada. Waxaa jirto inayna soo gaarin guddoomiyaha degmada aysan arki karin ee mas-uulka ka yahay, inaysan arki karin guddoomiyaha gobolka. In loo adeegana waa loo baahan yahay. Marka annaga haddaan nahay waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee gobolka Banaadir, aad ayaan ugu mahadcelinaa agaasime Yuusuf programkan asaa soo diyaariyey, asoo usoo diyaariyey bulshada in loo adeego, maadaama aan nahay inaan u adeegno bulshada, loo daadejiyo bulshada adeegoodii inay degmooyinkooda ka helaan, fariimahoodana inay soo gaari karto, hadday noqon lahayd tala bixin, hadday noqon lahayd cabashooyin, hadday noqon lahayd baahiyo gaar ay leeyihiin ayaga u gooni tahay inaan wax ka qabano.
Waana wax loo baahnaa in la qabto, adduunkao dhan oona ka jira. Annaga caasimadda gobolka Banaadir haddaan bilownay, waxaana diyaar u nahay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan u adeegno, cabashooyinkoodana aan dhageysano, aana ka jawaabno, baahiyada gaarkana inaan ka jawaabno, maadaama aan nahay dad muslin ah oona mas-uul ka ah 3 malyan oo ruux oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Shalay hadday fariinteeda ayna soo gaari jirin, maanta haddayna soo gaaraan, insha Allah kuwa ka jawaabi lahaa ama qaban lahaa waxay soo gudbiyeen ayaa noqonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanteena u yar tahay laanta degmada ku taallo cabashada laga soo gudbiyey iyo kan gobolka laga soo gudbiyey intaba inay madaxda qaranka xataa ay gaari karto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Tuli Guuleed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo kulan ku yeeshay halkaas ayaa baaq waxay u direen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Itoobiya si wax looga qabto dhibaatada ka taagan degmada Tuli Guuleed oo dagaal uu ku dhex marayo Soomaalida iyo dadka Oromada ah. Xamse Cilmi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Aqoon-yahanka, odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Tuli Guuleed ee deegaanada Soomaalida oo maanta shir ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee ku dhex mara deegaanada Soomaalidu ay degto iyo weliba guud ahaan deegaanka Soomaalida. Odayaashan iyo waxgaradkani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
5 kilomitir bay u jiraan beeraha sawirkoodu idiin muuqdo ee aad arkaysaan. 5 kilomitir bay u jiraan Jigjiga. Hantidaa halkaa lagu gubay ee lagu baabiiyey inta duulimaadka lagu soo qaaday. Markaa dhiiggaa daadanaya iyo gumaadkaa socda in wax laga qabto, siiba odayaasha Soomaaliyeed ee isimada iyo waxgaradka, ama dowlad deegaan ha ku sugnaadeen ama dabad ha joogeen. Dowladda Somaliland mar labaad waxaan ka codsanaynaa in arrintaa ay kaga qayb qaadato hab dhaqan oo ay isimo iyo culimo awdiin u dirto baanu ka codsanaynaa.
Baaq nabadeed ayaanu diraynaa, yaanu u diraynaa dowladda federaalka, takililka afraad, dhammaan dowladaha dariska. Waxaan ka codsanaynaa oo u diraynaa in arrinkaa loo kaco oo dhiiggaa islaamka daadanaya la joojiyo. Annagu reer Somaliland baanu nahay, geriga reer Somaliland, geriga reer Somaliland haddaanu nahay, dowladda iyada Somaliland waxaan ka codsanaynaa arrinkaa inay ku dhex gasho odayaal beeleedo, salaadiinta, boqorada, cuqaasha.
Saa la adligeed waxaan u baahayaa insha Allahu taala dadka weynana walaalaheenna ah ee isxasuuqaya ee maanta waxa weeyaan maanta nin waliba ninkuu ka dood badan yahay dilaya. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala walaalayaal istaaya, Ilaahay dartii isku daaya, wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa ka dambeeyana waxaan u baaqaynaa walaalayaal mataana waxa weeyaan.
Garab iyo gaashaanna waanu leenahay, Soomaali weyn baa noo taagan. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, salaadiinta dowladda Somaliland aad baan uga codsanayaa sida ay nabadeynta ugu caanbaxeen dowladda Somaliland inay taayadana Ilaahay garansiiyo, ay garab nagu siiyaan sidaan dadkayaga wax ugu qabsan lahayn.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan Soomaali meelay joogto, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ugu dirayaa: Soomaalinimaa laygu dilayaa, Oromaa i dilaysaa, Oromaa weerar igu soo qaaday, dhul bayna doonaysaa, berrina way isoo dhaafi. Haddaad aniga igu eegto, aday kuugu iman walowba gurigaaga iyo qolkaaga.
Baaqa aan u dirayaa waxa weeye, ha la taageero dadkeenna sidii aynu isugu geyn lahayn ee labada gacmood iyo ilkahaba aynu isugu geyn lahayn inaynu dhibaatada ka saarno.
Halkan inagoo shirkii soo xidhan doonna, waxaan baaq u dirayaa salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, madaxda Somaliland inay arrintaa si dhaqsaa uga howlgalaan oo dhiiggaa dadka ay kala badbaadiyaan. Markaa waxaan ku soo xidhayaa shirkeennii: ninkii khayrkii loo xirow soo qoyso adiguna.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa kulan halkaasi wuxuu kula qaatay adegiisa magaalada Nairobi ee duqa magaaladaasi Mike Sonko, waxaana uu ka casuumay Waa Yariisoobe in duqa magaalada Nairobi uu isna soo booqdo magaalada Muqdisho. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa magaalada Nairobi ee xarunta Kenya waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa magaalada Nairobi Mike Sonko, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya iyo sidii loo mataaneyn lahaa caasimadaha Muqdisho iyo Nairobi. Kulanka madaxda caasimadaha Muqdisho iyo Nairobi waxaa kaloo lagu gorfeeyey xiriir ganacsi oo dhex mara iyo in dhowaan barasaabka Nairobi uu booqasho uu ku tago magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay warbaahinta ugu warameen labada guddoomiye.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo booqanay, la kulannay guddoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko, oo runtii ka wada hadalnay sidii magaalada Nairobi iyo Muqdisho ay uga wada shaqayn lahaayeen, loo mataaneyn lahaa. Waxaan kaloo ku casuunay inuu Muqdisho noogu yimaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh uu noo soo dhoweeyey, weliba gobolkiisii oo Nairobi County Cityna ay Soomaali badan ka shaqeeyaan, ayagiina maaragtay una baray, isla markaana uu aad ugu mahad celiyey Soomaalida degan Nairobi, gaar ahaan Islii, inay sida canshuuraha u bixiyaan, siday uga mid yihiin dadka maaragtay Kenya. Annagana runtii aad iyo aad baan ugu riyaaqnay in magacii Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ka leeyahay xafiiska guddoomiyaha Nairobi.
Today we have got a very important guest, the governor of Mogadishu, my brother who is here with me. He's at home, he's feeling welcomed. We have discussed a number of issues, including we are waiting for his invitation to invite us to go to Somali and benchmark in a number of issues. We have talked about exchanging different business opportunities between our two cities, and we've discussed quite so many issues. Our relationship with the Somalis who are staying here in Kenya.
Intaasi kadib siyaahayaha safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi oo qayb ka ahaa kulanka dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo dhigiisa magaalada Nairobi waxa uu shaaca ka qaaday in iskaashi dhow uu dhex mari doono maamulka labada caasimadood.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay Governor Sonko iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan xasaasi ah. Wax badan ayay ka wada hadleen sidii loo midayn lahaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi, sidii xiriir dhow loo u wada samaysan lahaayeen labadaas magaalo, si ganacsi oo labada dhinac ah loo samayn lahaa. Runtii wuxuuna kusoo gabagaboobay guul iyo afgarasho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in mar dhow uu governorkeena, duqa magaalada Muqdisho, uu casuumi doono Sonko.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Maamulka degmada Guriceel ayaa kulan ku aadan xaaladda caafimaad ee degmada Guriceel, gaar ahaana hooyada iyo dhalaanka, waxa uu la yeeshay bulshada ku dhaqan degmadaasi. Cabdulqaadir Guure Barre ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Kan oo si wada jir ah u yeesheen maamulka degmada Gurceel, ururka umulisooyinka Galmudug qaybta Gurceel, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo weliba dhaqaatiir ayaa lagu lafa guray xaaladda caafimaad ee ka jirta Gurceel, gaar ahaan hooyadii dhallaanka oo soo wajahday xaalad adag kadib markii uu gabaabsi ku yimid howlihii caafimaad u hayay isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel. Nafiisa Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka ururka umulisooyinka Galmudug, ayaa ku nuuxnuuxsatay inay jiraan xaalada indhaha laga qarsan karin, islamarkaasina mashaariicyo loogu talagalay hooyada dhallaanka si qaldan loo maareeyey.
Hay-ado badan iyo dad badan oo u adeego xuquuqda hooyadii dhallaanka waxay noo ogolaadeen inay ayna siiyaan Gurceel haddaan nahay isbitaal, isbitaalkaasoo loo yaqaano CEmONC. CEmONCgaas wuxuu yahay emergency oo loogu adeegayo hooyadii dhallaanka, oo qalliinna leh, shaybaar leh, adeeg guudoo hooyadii dhallaanka ay helayaan. Maadaama isbitaalkii hadeer oo anaga naloo saxiixin, laakiin la dhahay maadaama ay Gurceel ay tahay tuulo, ma diideyno, laakiin intaasoo kilomitir hooyo laga keenay Balidhiig iyo hooyo laga keenay Dhagaxyaal gadaasheeda ma aadi karto Dhuusamareeb, referna ma noqonayso. Hooyooyinka waa dhali kartiin, laakiin hooyo walba oo hadday dhiig baxdo dhiig ma ku shubi kartiin, refer aa dhehaysiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Sheekh Cusmaan Diini, Nabadoon Cali Dheeh iyo weliba xubno kale.
Warkanaga ku salayna inuu yahay qayladhaan. Waxaan qayladhaan ka nahay caafimaad darrada Iyo maaragtay tayaxumada caafimaad ee deegaanka haysata sidii sare loogu qaadi lahay. Waxaan rabnaa dadka ay qusaydo ama hay-adaha ay qusaydo inaan farta gaar ugu godno. Saan wada ogsoonahay, baryahan waxaa la wada hadal hayey NGO-yo maxaliyana ay gacanta ku hayeen, hay-ado caalamiya oo World Bankigu hogaaminayana oo mas-uul ka ahay, brogaraamyo yaryar oo runtii haddii aan helna xitaa aysan ka dari lahayn, oo ay kamid yihiin barnaamijka la yidhaha Simoga. Waxaa nagu maqaalaha barnaamijka Simoga inuu Gurceel ku soo baxay, isbitaalka Starlin uu ku soo baxay, haddana saasay ta la hagardaaminayo, laga soo horjeedo oo meelo kale loo rabo.
Isbitaalkii centraalka ahay waa zero, centraalkii one year oo zero ya waa saas soo saas aan laga maarmin oo hooyadii, aabbihii, cunugii, qof kasta waa soo aadaa. Waa uun waxaa waaye meeshii dab ku shidnaa jira dambas lagama waayaa loo soo aadaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Barre Beenta, isagoona sheegay inaysan dhici doonin xaq ay leedahay degmada in meelo kale loo wareejiyo xilli ay jirto baahi adag.
Deegaanka wax ku soo qaadatay inay keento ayaan ugu baaqaynaa. Hay-adda la yiraahdo UNFPA oo runtii barnaamijkaas aada u caawisa hooyadii dhallaanka, oo warbixinadeeda iyada laftirkeeda aan maqalnay. Waxaan rabnaa wixii Gurceel ay u haayaan oo loogu talagalay inay Gurceel keenaan. Degmo xuquuqdeeda degmo kale qaadan kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa xuquuqda iskale degmada tan Gurceel inay keenaan.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee la kala diray maalintii shalay ahayd ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka uusan awood u lahayn kala dirista guddiyada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdulaxmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Guddoonka golaha shacabka ayaa Arbacadii kala diray guddiga maaliyadda ee baarlamanka kadib warbixin ay soo saareen guddigaasi toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku sheegeen in musuq maasuq baahsan uu hareeyey hay-adaha dowladda qaarkood. Guddoonka ayaa kala dirista u cuskaday isbarbaryaac ay sheegeen inuu ka dhex jiro xubnaha guddiga maaliyadda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha guddigaasi maaliyadda ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu ku sheegay in guddoonka golaha shacabka aanay awood sharci u lahayn kala dirista guddiga maaliyadda iyo guddiyada kaleba.
Wuxuu horta sharci inay leeyihiin al rabaa. Guddoonka marka ay soo jeedinayaan xubnaha guddiga, xubnuhu ayagaa codsada, xildhibaanadu ayagaa codsada guddiga ay ka mid noqonayaan, kadibna xubnahaasay kala xushaan, kadibna golaha shacabka ay hor keenaan. Marka waa qodob xeeroosaadka golaha shacabka ku cad qaabka ay ku imaanayaan. Hal meel oo xeeroosaadka golaha shacabka ay uga jirto guddoonku inuu inta fadhiisto hal xubinoo xataa guddiga kamida guddi inuu kala diro iska dhaafo uu ku dhihi karo waa lagaa bixiyo guddiga ma jirto xataa. Marka xataa xubnaha guddiyada kamida shaqadooda ay guda waayaan, ayaga ayaa soo jeedinaya xubnaha. Tusaale ahaan guddoonka annaga aan dooran oo guddiga maaliyadda guddoonka uu leeyahay, haddii xataa xilka laga qaadaya waa inuu xildhibaanada ka yimaado, sida ku cad qodobka 58aad faqradiisa afraad. Xildhibaanada ayaa fadhiisanaya. Afar shay oona qofku ku wey karaa xilkiisa, yacni guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddigu ay leeyihiin afar shay keliyahay ku wey karaan xilka ayaa cad oo qodobkaas ku cad. Midda koowaad oo ah qofku inuu qoraal istiqaala uu keeno oo qoraal uu yiraahdo waa iska casila guddiga aan kamid ahaa, ama xubintii guddoonkan kamid ahaa waa iska casilay, ama uu geeriyoodo tii rabbi ay u timaado, ama shaqadiisa uu guda waayo, ama uu ka maqnaado kulamada si joogtaa ee guddiga uu yeelanayo. Afartaas sababood oo keliya ayaa guddoonka ama xubin kamida guddiga xataa ay xilkeedu ku wey kartaahe, guddoomiyuhu xaq uma laha xataa guddiga inuu ka saaro.
Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka ay la xiriireen islamarkaana uusan ku raacsanayn go'aanka guddoomiye ku-xigeenada ay soo saareen.
Guddoomiyaha annaga waa la hadalnay, inuusan waxba ka ogeyn, sharcina aysan ahaynna waa noo sheegay guddoomiyaha, waana sugaynaa insha Allah, waa imaan doonaa.
Go'aanka miyuu yiri waxba kama og?
Go'aanka iyo procedureka loo maray ayada ruuxeeda ee la yidhi guddiga lagu kala diray ama lagu diiday warbixinta guddiga maaliyadda, guddoomiyaha golaha shacabka annaga wuxuu nagu wargeliyey, waa la hadalnay, wuxuu nagu wargeliyey inaysan sax ahayn uusanan ku raacsanayn.
Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa sheegay in la siyaasadeynayo warbixintii ay soo saareen guddiga maaliyadda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in habraaca saxda la maro, oo haddii guddigu ay qaladaad ku yeeshaan arrintaasi keenina waayaan caddeymihii loo baahnaa la mariyo anshaxa baarlamaanka.
Maalin dhoweed dhibkii ka dhacay golaha baarlamaanka iyo sidii loo kala jebiyey guddiga iyo Sidii qayaxneed ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiiradeedii inta u yimaadeen ay ugu hor aflagaadaynayeen golaha shacabka, waxaan aaminsanahay 100% in la siyaasadeeyey. Waa lagu lug lahaa, waa la siyaasadeeyey.
Yaa ku lug lahaa?
Meel aysan jirin Xukuumadda wasiiro ka tirsan ayaa goobjoog u ahaay oo qayb ka ahaa wixii maalinkaas ka dhacayay golaha shacabka hortiisa.
Aan caddayno. Yaa ku lug lahaa?
Waana ka xunaa runtii waana ka xunaa runtii inaan dhahno.
Marka xukuumaddaa ku lug lahayd, dabcan.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaada golaha shacabka inuu qayb ka noqdo oo hanaankii golaha shacabka iyo xeeroosaadkiisii intuu u gafo nidaam aan waafaqsanayn nidaamka la xisaabtan ee ay ku leeyihiin golaha shacabka ayada fulinta inuu xumaamulo, runtii wax aad iyo aad iyadana looga xumaaday aad, waana kala xisaabtami doonaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu booqday halka ay ka socoto bandhig carweedka magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Magaalada Kismaayo waxaa maalintii labaad ka socota bandhig carweedka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ay keensanayaan ganacsigooda kala duwan. Shirkado badan oo ka howlgala dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa soo bandhigay ganacsigooda kala duwan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay sanadkan keeneen. Shirkado badan oo ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta, biyaha iyo korontada iyo kuwa dharka ayaa soo bandhigay alaabo kala duwan oo casri ah, waxayna sheegeen in qiimo dhimis 80% ay samayn doonaan sanadka soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta imaaday bandhig carweedkan, waxayna halkaasi ka samaysteen dukaamaysi, ayagoo la hadlay ganacsatadii halkani ku ganacsanaysay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay sii wadi doonto soo bandhigista ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweyne ku-xigeenku uu maanta soo booqdo dadka Soomaaliyeed ee soo bandhigay ganacsigooda, wuxuuna ugu baaqay bulshadu in ay ka faa'iidaystaan horumarinta ganacsiga.
Ayaan yani usoo dhaweynaynaa inuu maanta noo yimaado. Shalay madaxweynihii noo furay, maantana madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad noo yimid. Waad garan kartaan culayskii iyo sida loo qiimaynayo ama priority loo siinayo ama mudnaanta loo siinayo ganacsiga iyo horumarinta bulshada reer Jubbaland. Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda o dhan waxaa ka go'an horumarinta ganacsiga iyo inuu noqdo ganacsiga wax furan oo qof kasta oo wanaag ka shaqaynaya inuu ganacsado, wanaag ku ganacsado rabana inuu ka ganacsan karo Jubbaland. Waxaana sabab u sii ah, Ilaaha mahadle, amniga ay ka shaqaysay dowladda oo hormuud ay ugu yihiin madaxda sare ee dalka. Marka waxaa maanta sharaf loo ah, shalay madaxweynaha noo furay, maanta madaxweyne ku-xigeenkaa noo yimid oo tukaamaysan haya. Waad garan kartaan marka maxay ahayd maanta ay leedahay maanta in uu yimaado madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaado, kelmadihii wanaagsanaa ee shacabku dhihi lahay ama uu ku dhiirigelin lahay wasaaradda.
Qaar ka mid a ganacsatada ka soo qayb galay bandhig carweedkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay soo bandhigeen.
In aan siino adeeg walba baahidooda aan meel kasta ugu fududeennay, dhanka telefoonada aan ugu fududeennay, daqiiqadaha aan ugu fududeennay halka kor. Waxaan kaloo u fududeennay 4G-gii, internetkii, leelemadii guryaha kul aan u fududeennay. Waxaa kaloo loo fududeeyey ka sii daran akoomadii iyo daa la furayey la soo kiciyo ganacsiga lagu soo kiciyo. Waxaan abuurnay ganacsi aan abuuraynaa bulshada meel walba ka caawin. Waxaa ka mid ah ganacsi abuuritaanka ka mid ah. Ninkan wuxuu leeyahay miis buu leeyahay, miiskuu leeyahay wuxuu rabaa in loo maalgeliyo. Awood ku maalgasho ma haysto, tabar ma haysto. Shirkaduu imaanaya, marka wuu isdiiwaangelinayaa. Hadduu rabo Migradahab baa qaabilayso oo misleyda uu talagashay inay caawiso. Waxaa jira gurubi oo guruubadan la yidhaahdo Bank Internationalka wax bixisaa, beer haddaba baad way gadaysaa oo
Muhiim ah, sababtaa dadku waxyaalahay u baahan yihiin waxaa waaye waxyaalaha qiimo dhimista. Annaga hadda qiimaha aan gadaynay ayaan waxaan ka dhinnay qiimo aad u jaban ayaan ka dhinnay. Dadkii waxay rabaan inay dukaamaystaan. Sanadkii waxaa loo baahan yahay bilihii dambe sida anoo kale inay dad ka soo qayb galaan, sababtoo adduunka way ka jirtaa carubandhiyeedka, adduunka wuu ka jiraa oo sanad kasta aakhirkiisa la qabto. Dadka waxaa loo baahan yahay inay imaadaan. Marka reer Kismaayo, insha Allahu tacaala, sanadkan hadda dadkan dad fiican, dad badan kama soo qaybgelin, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadada dambe inay dadka aad u soo qaybgeli doonaan ee imaan doonaan aan rajayn doonaa, insha Allah.
Lacag ah $35 lacag ah iyo 2 bil free ah iyo shaqaalihii u qaban lahay shaqadooda oo free ah. Marka dadka badanaa waxayna weydiiyaan qiimo dhimis oo lacagta oo bishii freega ah.
Hadda waxaan u sameynaa qiimo dhimis oo $6 ah bishii. Ninka wuxuu ku shuban karaa hal sano oo discount loo sameynayo 100%. Waan soo dhaweynaynaa macaamiisha, si oo wanaagsan u soo dhaweynaynaa. Marka macaamiisha waxaan ku wargelin lahayn inay nala soo xiriiraan lambaraan leenahay. Waxaa xafiiskan ku yaalaa sarta jiibta, sarta jiibta ku yaalaa. Marka soo dhawaadaan dhihi lahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in dowlad goboleedku ay ku dadaali doonto sugidda amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland deegaanadeeda kala duwan, islamarkaana ganacsatada looga baahan yahay in habeen iyo maalinba ay ganacsadaan si ganacsiga loo horumariyo.
Ka tukaamaysanno, aragna siday wax u socdaan. Runtii waxyaala inaad aragta mooyaane in lagaaga sheekeeyo aan mudnayn baan la kulmay, oo albaabka ka shisheeya albaabka haddaad joogto aad ogaan lahayn. Aad iyo aad arrin u niyad wanaagsan, ganacsato Soomaaliyeed oo fikirtay, shirkado fikiray, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahanahoo fikiray, dhammaantood u howlgalay horumarka dalka iyo shaqo abuurka bulshada reer Jubbaland inay ka qayb qaataan. Ilaahay baa ku mahad leh. Waanu isqaybinaynaa annaga haddaanu nahay maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan la xarbinaynaa ammaan. Ammaan la'aantiis waxba lama qaban karo. Haddii annaga ammaanka aanu aadnay oo dhallinyaro maanta ay dhufaysi ku jiraan, geedaha saaran yihiin, sida ay ammaankeennu u horumarin lahaayeen, oo haddayna jirin ammaan la'aan ay sababi karo. Marka aad aad baan idinku mahad celinaynaa, khaasatan dhallinyarada saxaafadda. Waa idinkaga mahad celinayaa sidaad waqti u siinaysaan inaad barnaamijkan bandhigtaan, oo inta nasiibku yeelata inay carruurdan timaad maaha, inta kalena aad ugu gudbisaan wax meeshan ka socda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin wasiirka, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.